Noolyo hadda waa laga warramay. Duruuf adag ayaa Somaliland runtii maamulkeeda hadda haysta, legitimacyga xaggiisa dhibaata ka haysata, oo waktigii la doortay way gudbeen, wakti extension ayay qaateen. Colaadihii hadda u dambeeyey oo SSC iyo waa la ogyahay, arrinta kaleoo Awdal State ka socota ama arrinta kaleoo xisbiyada mucaaradka ay ku lug leeyihiin. Marka mowqif oo runtii aad ciriiri u ah ayaa maamulka hadda meesha ka jiraahay uu ku jiraa. Meel un makhraja oo ay ka galaan waxaasna ayuu asagu raadinaya. Laakiin ninka runtii eedda ugu weyn iska leh waa ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo runtii ku dhiiraday, isagoo og Soomaaliya dowladdiisa yaqaan, oo hadda nin cusub oo aan maaragtay ka warhayn ah, inuu inta ku dhiiraday heshiis noocaasa uu la soo istaaga bannaanka. Inkastoo dee wax badan ay qarsoon yihiin heshiiskaas ku saabsan oo hadda aan laga hordhici karin, haddana inta hadda la muujiyey degdeg weyn ayaa ka muuqata, waana degdegtii lagu bartay isaga naftarkiisuna. Hadda waxaan hadal kusoo gaaray Cabdiraxmaan oo aad uga hadlaya. Runtii dowladaha dariska dowlad uu heshiis leeyahayna ma jirto. Jabuuti ka bilow, Eritrea, Sudan, Masar, Soomaaliya, wadamada dariska oo dhan midaysan qoorta isugu jirin ma jiro. Gudaha bulshadiisa iyo qowmiyaadka Ethiopia gudaheedana dee dhibaato badan baa waa la ogyahay.
Dekedaha yaga iyo dhibtayada waa Soomaali. Hadday dee dadkay dhulkayga leedahay oy difaacanayso Soomaaliya, waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud ha laga qaada xafiis, hana laga casilo. Annagu ugaaskayaga yaan been ugaaskayaga dhegayso mayna weli ma dhamayn. Ugaaskayagana yaan been laga sheegin, aqoonyahankayagana yaan been laga sheegin. Annagu lamaanaan kulmin, maxaa la yidhahdaaye, prime ministerka Abi, ugaaskayaguna lama kulmin. Ugaaskayagu caadulqaata maaha, nin xaraashi kara dalka yagana maaha. Annagu dalka Soomaaliyeed baan leenahay, nin iibin kara maaha. Qof kasta oo ugaaskayaga been ka sheegaan xadgudub buu nagu yahay. Spacekaana waxaan ka sheegaynaa ugaaskayaga in apology laga bixiyaan rabana oo la raaligeliyo. Aqoonyahankayagii tegeyna inaan raaligelin laga bixiyo wey. Waa beentu ma fiicna.
Absolutely. Maxamed baan ku soo celinayaa sugadeer. Maxamedow, arrinta dhaqanka runtii waxaan jeclaan lahaa inaad
Xaal baan bixinayaa arrintaa, xaal baan ka bixin, waan ka xumahay, raalli ahaada. Mid kalena waan ku daray, marna ma dhihin dhiil buu qaatay, anigu ma dhihin. Soomaali oo dhan baa ninkan la kulantay, ugaasyo iyo wasiiro iyo madaxweyneyaalba. Kulan umaan sheegay. Weliba waxaa la ii sheegay dadkii ka qayb galay, war ninkan wuxuu naga rabo waxaanu yeeli karra ma aha, nin ka mida baa la iiga sheegay oo nin isna mas-uula ah. Marka de conclusionka anigu malihi wuu qaatay dhiil, warkaa umaan maqlay. Hadduu been ahaana aad baan uga xumay, xaalna qaata, waan kasii gudbi marka.
Waa adeer Axmed.
Raalli ahaada, marra waaxid.
Adeer Axmed iyo Helson, waxaa arrintaa xaal baan ka bixinay. Waa muusan isaguna muusan dhihin siduu sheegayay deal buu qaatay, may maaha arrintaas. Marka kulankaas xitaa ma jiro, marka waa ka gudbaynaa fadlan.
Okay, haddaba aan sii wato arrintii.
Maxamed, waad sii wadanaysaa. Waxaan rabay inaan kugu soo celiyo who has the legitimacy, sharciyan yaa u leh marin badeed ee dhulka sohdinta Soomaaliyeed ee leedahay Somali territory inay bixiso ama heshiis Ethiopia kula gasho? Who has the legitimacy?
Inta aan ka fahansanahay, dowladda Soomaaliya inay state iyadu u tahay meeshaas loo ictiraafsan yahay keliyata ayaa iska leh. Halka si oo keliya oo Etoobiya ay ku doodi kari lahayd waxaa weeye inay ictiraafto maamulka meesha ka jira, dowlad ahaan ay u ictiraafto, recognition ay siiso oo ay dowlad dhammaystiran u aqoonsato. Taasna waxaan is leeyahay dowladda Soomaalidu ama ulakac ha ahaato ama ka gaabin ha ahaato, waxyaalo fara badan oo xaggaas u socda bay aynan ka hadlin oo Etoobiya tallaabooyin ay qaado si madax bannaan bay ula dhiilgaraysaa. Ambassador caadi oo full ah bay meeshii u magacowday, oo hadda ninka jooga waa ambassador, waxyaalo noocaasa. Marka laakiin sharciyan dhul ay dowladda Soomaaliya leedahay cidda keliya bixin karta waa dowlad ay Soomaaliya leedahay weeyaan. Ma aha dowlad maamul meel oo aan cidina ictiraafsanayn, ma noqon karto sharciyan. Marka waktiga yaana idinka wada qaadin, waxaan u gudbi meesha la dhaho Jigjiga. Ujeeddadu waa inay iyagu qaataan. Sidaa darteed ba hadda waxay samaynayaan olole, waxay wadaan isna ah in kelilkii lagu celiyo meeshii la dhihi jiray Goday, si ay Jigjiga meel si fudud loo qaadan karo ay u noqoto. Wayna isku wada xidhan yihiin waxaan Oo waxay og yihiin Zaylacda ay sheegayaanba hadday fadhiistaan inaynan u suurtoobayn inay fadhiyaan dhulka iyadiya u dhexeeya Etoobiya inteeda kale, haddii uusan ahayn dhul ay iyagu gacanta ku hayaan. Marka waxyaalahaasoo dhan in la isla wada akhriya baan u baahannahay. Mararka qaar waxaa kaloon isweydiiyaa, waa shakhsiyan, nin baan xusuustaa Kenyaan oo article qoray sanadkii, ma xusuusto, Soomaaliya waxay ku fiican tahay in loo kala qaybiyo. Nin aqoon-yahana buu ahaa. Koonfurtana Kenya la siiyo, xaggaasna Etoobiya lagu wareejiyo. Ninkii articlekiisii inuu rumoobayaabaad moodaa. Koonfurtiina waxaa lagu daray East Africa oo ka fara badan oo ma aragtay dhinacii oo ay ku qarqoomayaan, waqooyigiina waaba kanba. Marka aad baad umahadsantiin, waan idin salaamay. Inahaas aniga wixii xog ee qaldanaa iyo wixii saxnaaba u badan waxaan.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaa qolkan ku jira dad badan af Soomaaliga aanan ku hadlin oo dalkana hadda ka hadlayna ah ayay hoosta wada fadhiyaan, la socda, dhegtay u taagayaan. I just wanted to I just wanted Kamal waa ku siinaya.
Cunaya.
Kamal waa ku siinaya, okay. I just wanted to say to the non-Somali speakers listening to this space, the people of Somalia are united in every way, united that not a single inch of their land will be given to Ethiopia. And they say this is over our dead body, that an inch of Somaliland, Somali territory, will be awarded. And the deal signed by Musa Bihi Abdi is null and void. He has no legitimacy whatsoever as a separatist, secessionist, and administration has no legal authority over Somali territory. Simple as that, under international law. That's what I wanted to say. Waa mahadsan tahay. Waxaas waa kugu socday, Maxamedo.
Cunay, 30 second. Aad baad u mahadsantahay, Maxamed, inaad nagu soo biirtay, ra'yigaaga nala wadaagtay iyo xogahaba. Arrintaana I think apologygaagana anigaba xataa si shakhsi ah waan bixinayaa, laakiin kulankaasina hadduuna xataa jirin ma ogo Maxamed. Marka taa waa raaligelin buuxda dhammaan dadka reer Awdal oo arrinkaas taabtay. Waxaan rabay inaan laba kelmadood oo kooban dhaho. Midda hore, tan ajandahan ka riixista muxuu ahaa Jigjiga iyo qaabkan hadda uu Maxamed ka sheekeeyo ah inay jiro historical claim Oromada dadka ah ay leeyihiin dhulkan annagaaba leh. Waxoogaa waxaad moodaa inay isyar kaashanahayaan fikirka yar damaca ummadeed ee Oromada iyo Ethiopian stateki taariikhiga ahaa oo inuu dhul qabsada ahaa. Laakiin an waxaan rabay inaan idhahdo waxay ahayd dadkan hadda Abiy uu hogaamiyo talada dalka Ethiopia hayaay waa waxaa la yidhahdaa waa dadkii la bedelay dhaqan iyo diin ahaanba ee mustacmarka Ethiopia uu tababaray waaye. Dadkani marka waxay inta badan dagaal kula jiraan iyo halgan kuwan Oromada ahoo wadaniyiinta Oromada oo dal Oromo xora inay qabtaan raba. Marka si ay shacbiyadda uga furaan kuwaas oo shacbiyadda dhankooda usoo raaciyaan, waxay isku dayaan inay mar walba riixaan Oromada xuduudaha ku beegan ama dhulkan jirta, si ay dhahaan dadka Oromaan wax ugu qabanay. Marka waxaad moodaa inay iskaashanayaan fikirkan ahaa in laga soo qaado Oromadan wadaniyiinta sheeganayo dal xora rabaan, shacbiga si looga soo qaado in albaabo badan loo furo dadka Oromo oo la yidhahdo meeshan qaata ama dhulkan qaata. History dhul badan oo dadkan Soomaali Galbeed ahoo already saa kula wareegeenna way jirtaa. Tan marka waxaad moodaa in lagu meheriyey arrintii weyneyd oo Ethiopian state ka ku jirtay oo ahayd inay yacni dalkaniba Geeska Afrika iyagu yihiin quwaddii ugu muhiimsanayd. Laakiin kelmadda kale oo Maxamed uu hadda markii dhawadahayo dhihi jiray Soomaaliya ha loo kala qaybiyo, waqooyigana intan ha lagu daro, kana intan ha lagu daro, David Shinn oo ahaa former ambassador oo American ambassador to Ethiopia baa qorayba kelmaddan oo yacni meesha waxba kama soo socdo. Marka arrintaasina saasay u jirtaa. Gabagabada waxaan dhihi lahaa uun structurekan Ethiopia hadda cunayo dadka badan arkaysa xiiseynaya arrintan kasoo baxda Ethiopia aad leedahay yani Soomaaliya kuma hadlaan. I think 90% inay dadkaasi Xabashi yihiin. Marka Ethiopian stateku wuxuu hadda dagaal rasmi ah kula jiraa oo Ethiopian stateko gacanta ku hayaan kooxdan Oromadan idiin sheegayo, waxay dagaal rasmi ah kula jiraan constituency ugu xooga badnaa oo ah Xabashi. 1 milyanad waxay ka dileen muxuu ahaayey Tigray baa ku dhimatay dagaalkeedii. Marka legitimacyga shacbiyadda ee arrinka riixi kartaay hadda dadkaas Xabashidu waxay u arkaan Ethiopia, waxay dhahaan statekeeda, waxay dhahayaan ciidanka Ethiopia waxay u yaqaanaan Ethiopian state, waxay dhahaan hadda waa apartheid. Ciidanka Ethiopian waxay ugu yeedhaan Oromo militia. So Waxaan intaa idinku carabaabayaay markaan idin lahaa Etoobiya buur ka weyn bay koraysaa. Yacni war meesha waxba ma jiro, laakiin waxaad moodaa inay over extrange weyn uu jiro oo yacni ay gamco meelo waaweyn u fidinayso inay qaadi karin. Marka Soomaali ahaan inagu saan u akhriyayno, taas waan ulahaynaan ku degdegin cambaaraynta Xamar. Xamar hadday istaagto iyadoo yacni sovereigntyga dareed qaadato, dhulka Soomaaliyeed iyo badaha Soomaaliyeed waa la badbaadin karaa. Marka Cunay waa kugu soo celiyey, Maxamedow, adna aad baad u mahadsan tahay.
Maxamedow. Maxamedow, anigu ma aqaan. Maxamedow walaalow, aad baan kaaga ra'yi duwanahay, walaalow Maxamedow. Kalsooni laguma qabo, laguma qabo ninkana Xamar fadhiya, laguma qabo kalsooni. Maxamedow, cudurdaar fara badanna waad u samaynaysaa. I'm sorry to say, waxaa la rabay
Xasan Xasan kama hadlaya, Maxamedow, ani Xasan kama hadlaya, Cunay.
Maya. Maya. Dowladda dhexe oo maanta Muqdisho ka jirta ma matasho ummadda Soomaaliya.
Maya. Xaliimo aan siina, Xaliimana way joogtaa.
Bilaa calaykum, ninkan Xamar jooga niyahow wax walba saxiixuu ku duugayaa. Taa isla aan isla fahanno, taa aan isla fahanno. Arrintan shirkii Jabuuti bay ka dambeysay. Taa aan isla fahanno. Maxaa keenay maalin kadib shirkii Jabuuti intuu diyaarad qaato uu Muuse meeqaam madaxweyne loogu soo dhaweeyey, maxaa la dhahaa, Addis Ababa, uu saxiixa baddii Soomaaliya? Walaa, let's not be ignorant. Dadka aan u sheegno, runtaan u sheegno.
Cunayow. Cunayo iyo Maxamedow.
Saciidow, ku soco. Let's give it to Saciid.
Cunayo iyo Maxamedow, siduu Cunayo sheegay, arrintan waa sovereignty bay ku saabsan tahay. Cunayo imika hadalkii uu yidhi, de waa common sense. Dal sharci waxa u leh maamulkeeda iyo nidaamkeeda waa dowladda sovereigntyga leh ee United Nationka kursiga ku fadhida oo Muqdisho fadhida. Do you honestly believe imika madaxweyne Deni oo intuu Puntland ka dhoofo Addis Ababa iska tegi karaa oo Ethiopia wax la soo saxiixi karaa? Ma shaqaynayso, ma shaqayn karto. Marka Xasan Sheekh arrintan uu ku jiraa.
Waa mahadsan.
30 second,
Xaliimo, Xaliimo aan siina dee.
Maya, ukaadiye, ukaadiye, please, ukaadiye.
Ragow, ragow, suga, suga, ragow, suga bal gabadha ha hadashay
Let's have order.
Maya, in yar isla saxna. 30 second, 30 second, anu 30 second kama badan, raalli ahaada. War fiiriya, war dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed baan lumin karnaa. Annaga istiraatiijiyad qaran baan u baahannahay. Waxaan ka hadlaya tan waaye. Marka innaga qaabkaan u howlgalaynay ummad ahaan inaan dalnimadkeena badbaadinaan u baahannahay. Marka anu ma qabo, ani Xasan ma difaacayo. Xasan hadduu arrinkan galo waa treason, waa in xafiiska laga eriyo. Laakiin qaabkaan u howlgalayneen arrinta u cabiraynay ummad ahaan inaan wax dhacsanaan rabnaa. Daas anima focuskaygu waa idinku soo celiya.
Waa mahadsantahay. We taa waa kula raacsanahay.
Cunay, hal mar isii walaal.
We are united under one umbrella as Somalis that Ethiopia will not get an inch of our sea.
Adoo mahadsan.
Simple as that. We are united under one umbrella.
Ay, Cunayo, Cunayo, Cunayo.
But Kamal, ukaadi, Kamal, Kamal, ukaadi. Kamal, ukaadi.
Maya dee suga, eeg ragow, suga dee, inana way nala joogtaa, waa yar ceeb weeyaan. Hablaha la iska horreysiiyaa la siiyaa. Xaliima siinaynaa, Cabdirasaaq, Kamaal, saasaan is siinaynaa insha Allah. Xaliima, soo dhawow.
Xaliima ma arkay. Ha, Xaliima Gutaale. Okay, sorry. Waa Xaliima waan siinaynaa. Waxaan rabaa inaa igu xejisid, please. Saciid igu xejiya markay Xaliima hadasho. Xaliima, soo dhawaa bye.
Ha, waa mahadsantihiin, laakiin Cabdirasaaq waxbaa soo riixaye, ma siisaan? Aniga waa idinla joogaay.
Okay, Cabdirasaaq, go ahead.
Ha.
Cabdirasaaq, weliba Kamaal baa kasoo horreeyey.
Mahadsanid. Aad baa Waa ka xumahay Kamaal walaal, raalli ahow, raalli ahow, aad raalli ahow.
Laakiin ku soco.
Niyo ani Maxamed Garaad baan la qabaa. Horta arrintan si emotional in looga hadlo maaha. Arrintan in hadda la siyaasadeeyana maaha. Aniga akhrintayda ay ma aaminsani dowlad hore iyo dowladda hadda inay lug ku leeyihin, laakiin si indirect ah lug waa ugu yeelan karaan. Khaladaad ay sameeyeen way keeni kartaa. Soomaalida mushkiladana hayso waxa weeye, walaalayaal, wixii marka aan ka hadlayno waxaan uga hadlaynaa si caatifadaysan. Arrintan aniga aragtidayda, akhrintayda, hadda memorandum of understanding kan akhriyey, haddaad paragraphka saddexaad, haddaan af Soomaali cunayay Helson iyo Maxamed oo ii ogolaataan inaan ku akhriyo, haddaad intaas ii ogolaataan, wuxuu leeyahay heshiiska is-afgaradku waxa uu, waana tarjumaya, waxa uu u gogol xaarayaa in la xaqiijiyo hamiga Etoobiya ee ku aadan sugidda helitaanka marin badeed iyo in la diversify lagu sameeyo, la noocyo badiyo helitaankeeda. Yani meelo badan bay ka raadinaysaa. Waxaa kale oo ay xoojinaysaa iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda. Intaa waxaa dheer, heshiiska is-afgaradku wuxuu sidoo kale tilmaamayaa dariiqa lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac u dhexeeya, siyaasadeed iyo kan diblomaasiyadeed. Marka horta aniga akhrintayda afar waxyaabood ayaa sababay arrintan. Kow, horta innagaa qaybsan. Soomaali haddaan nahay, walaalayaal, ama Raaskamboni ka soo jeed ama Lowya Cadiya inta u dhaxaysa ka soo jeed, walaalayaal, halkan waxaa keenay 30 sano Iyo weliba ka badan oo aan qaybsannahay inagu. Haddaadan qaybsanayn oo gurigaagu qaybsanayn, dhibkaan kuguma yimaadeen. Labo, waxaa keenay xilligan kusoo aadiyey daciifnimo siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya hadda joogta. Taas waa ku eedayn karnaa. Anugu ma aaminsani in dowlad Madaxweyne Xasan Sheekh uu inta Jabuuti tegey Muuse uu kula heshiiyey orod Etoobiya kula soo heshiiyey in rad 50 sano dekeda Zaylac aad heshiis kula gasho. Anu ma aaminsani taas. Qofku waa inuu ka kacaa, yani meesha hoose uu ka hadlayo. Dowladda waxay ku yeelan kartaa, dowladda hadda jirta waxay ku yeelan kartaa siyaasaddeeda arrimaha dibaddu inay hooseyso, lagana faa'iidaystay muxuu ahaa khaladaadka siyaasadda arrimaha dibadda ay gelayso. Midda saddexaad waxa weeyaan waa taasaan sheeg, waa desperate. Muuse waa desperate wey. Xataa haddii la yidhaahdo Somalilantan xataa dhexe haaf gad, wuu gadayaa. Xukun iyo wuxuu ka fakerayaa maaragtay iyo waxyaaba hoose iyo danihii iyo dalka.
Then Maybe Cabdirasaaq ninka ma miyir qabo. Maybe there's no sanity.
May wuxuu desperate u yahay inuu lumiyo xukun, inuu lumiyo.
Ninkani
Waxaana dhan waxaa ku keenaya oo qayb ka ah, qaybta saddexaad ka ah, waa desperate isaga iyo kooxda meesha haysata inay xukunku ay lumiyaan ayuu indhala'aan dhul iyo bad iyo ummad Soomaaliyeed uu Etoobiya uga iibinaya. Middaas afraadoo jirta waxa weeye, Etoobiya waxay leedahay saaxiibo soo jireena. Saaxiibadaas waxay la raadinayaan bad. Baddaas ama Eritrea ha ahaato ama dhul Soomaaliyeed ha ahaato, iyagaa gadaal ka taagan. Ani marka walaalayaalow, waxani sharci ma aha. Waxaan u malaynayaa Maxamed inuu sheegay, looyarka, sharci maaha waxan. Villa Soomaaliya hadday objection ka keento xoogle iyo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedoo wada jira, ma shaqaynayso. Etoobiya ma qabsan karto Soomaaliya. Xamar bay ayadoo meydkeeda garbaha ku wadata kala baxday. Dhul Soomaaliyeedna ma qaadan karto. 30, 40 milyan oo 35 milyan oo Soomaaliya Geeska Afrika ku nool, bad ay leedahay Soomaali Etoobiya ma qaadan karto haddaan midaysannahay waaye. Marka sharciyan sharci ma aha. Dowladda Soomaaliya waa inay si xoog la uga hadasho, baarlamaanka Soomaaliya waa inuu si xoog la uga hadlo. Dadka Soomaaliyeedna, walaalayaal, qabyaaladan Twitterkan xataa dhex taalla aan iska dayno, aan u istaagno. Waan aragnaa hadda natiijada, waan aragnay.
Aad baad umahadsantahay.
Kala hadalkii marka waxaan kusoo waxaan kusoo gabagabayn, waxaan kusoo gabagabeynayaa, cunayo walaal, wax walba inagay nagu xiran yihiin.
Cabdirasaaq, aad baad umahadsantahay. Dad badan
Haddaan inagu sii wadno ee kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda aan xataa Twitterka la dhex taagannahay iyo islaynta macna darrada ah ee la isku laynayo, qofka dadka Soomaaliya isku laynaya aanan odhanayno, "War maxaa dadka Soomaaliya isugu laynaysa?" Haddaan qabiil kula safanayno qofkaas, dee tan Zaylac baa hadda laga hadlaya 50-kan sana, waana Zaylac meesha loo socdo. Ma fahamte? Berberaa la qaadanaya, Boosaasaa la qaadanaya, Garacad baa, Kismaayo iyo Muqdishona waa la qaadanaya. Waa mahadsantii, waa idin soo celiya.
Okay, aad baad u mahadsantahay, Cabdirasaaqo walaalow. Soomaali dhexdeeda waa kala qaybsan yihiin, laakiin arrintan markay dibadda iyo shisheeye markay imaado, Soomaali ma kala qaybsana. Intaan ba rabina kaa soco, iga raali noqo.
Cabdirasaaq inuu dego mahayna.
Ma degin aniga, ma dejin ani.